Adka Premier League ayaa lasoo saaray, taasoo cayaarta ugu horeysa lagu daahfuri doona labada koox ee ku kala guuleysatay Premier League iyo FA Cup-ka, waana labada Manchester ayaa wada cayaari doona cayaarta loo yaqaano Community Shield, meeshaasoo 10-ka Agosto koob loo dhigi doono. Laakiin 16-ka bisha Manchester United waxay martigeli doontaa Fulham ayaa gurigooda ugu imaan doonto. 17-ka Agosto, maalinta Sabtida, Ipswich oo 22 sano Premier League ugu dambeysay waxay martigeli doontaa Liverpool oo tababaro cusub u yimid. Arsenal waxaa gurigooda ugu imaan doona kooxda Wolves ayaa u imaan doonto. Evertonna waxaa uu imaan doona Brighton. Newcastle waxay la cayaari doontaa Southampton oo dib ugu soo naqatay Premier League. Nottingham Forest iyo Bournemouthna way wada cayaari doonaan. West Ham waxaa gurigooda ugu imaan doona Villa, oo waxaan la soconaa West Ham inuu macalin cusub u yimid, meeshaasna laba macalin oo Isbaanisha ayaa isku heli doona. Maalinta Axadda cayaar xiise weyn leh ayaa dhici doonto, laba cayaar. Cayaarta koowaad Brentford iyo Crystal Palace ayaa wada cayaari doona. Cayaarta labaadna Chelsea iyo Manchester City ayaa wada cayaari doona, oo Enzo Maresca cayaartiisi ugu horreysay waxaa qoorta loo geliyay City, kaasoo looga fadhiyay inuu cayaar soo bandhigo aad iyo aad u qurux badan. Sababaha loo keenana waxay ahayd inuu Pep Guardiola oo gacanyaro u ahay kubadaha City ay dheesho kalena inuu soo bandhigay, inkastoo cayaar saaxiibtinimo eh ay ku wada cayaari doonaan 14 beri ka hor wadanka Mareykanka, kadibna cayaartii runtaheed oo Premier League ay wada cayaari doonaan maalinta Axadda eh. Isniinta Tottenham waxaa martigeli doona Leicester oo Premier League dib ugu soo noqotay. Premier Leaguena wuu bilaabanayaa 16-ka bisha Agosto ayuu bilaabanayaa. Si kastaba hatee, Arsenal waxaan la soconaa labadii sano oo ugu dambeysay in City gurigooda cayaarihii ugu dambeysay ay kula cayaari jireen, laakiin sanadkan City ayaa waxay ku hormari doontaa garoonka Emirates ayay tegi doontaa. Kadibna waxaan ognahay in Arsenal ay cayaarta ugu dambeyso gurigooda ay City kula cayaari doonto, faa'iidadaasna ay qabto kooxda Arsenal.